Waxaan hoos tagnaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Masuur, waa ciidamada Dulmadiid.
Ciidamada Dulmadiida ka howlgalayeen gobolka Baay ayaa wayba howlgal ku sameeyeen meel Goofgaduud Buuray injirta 25 kilomitir oo leenka saw hareero jiifa. Ciidamada Dulmadiida wayba howlgalkan toos fuliyaayanka dileena lanka Al-Shabaab aan qaabilsanay zakawaadka gobolka Baay. Howlgalkan way si wada jir markaasi in fuliyay ciidamada Dulmadiida qiibtiyo ka howlgalaasa gobolka Baay, wayna howlgalka markaasi ku dhiyay Goofgaduud Buuray. Qaar kumida ciidamada sameeya howlgalka iyo warbaahinta la hadaleen kureed markii hore dhamaya howlgalka iyo sheegeen inay ka dileen xukuumadda ururka Al-Shabaab oo zakawaadkan qaabilsanay gobolka Baay.
Oo geek howlgalaan bani lan madaxa oo khawaarijta Al-Shabaab inta ka dilnay oo ka tirsanaya Al-Shabaab. Alxamdulilah, arrintaasna ka guuleysani qeybta maalida ka tirsanaya oo ata oo dowladda federaalka tamaynka baaqane intii oo na garab suruman waqti walba oo sheega intana garab suruman ee hubna siyan oo rasaasniitaa kuleeyaan wal mishaarina ma qaadadaan oo ciidamadiisan argaasan dhammaantiyo Dulmidiidu wal mishaarina ma qaadadaayan. Aan maysin qosdaane intiisoo na garab suruntan waqti kastana mayn surugnaa intuun wadankan huraysanna oo argagixis la dagaalagna ee diyaaran anna. Alxamdulilah, insha Allah atana ma kudaba heraana meel kasta galaan la galaan oo duurka galaan la galaana meel kasta iyo gabaad kuweeladaan, insha Allahu tacaala kuweerar doona guulo adeerni guul kuwiin insha Allah.
Hoostaga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Masuur, insha Allahu tacaala Bay iyo Bakoolna way degihiin, Bakoolna way ka howlgalaan, Bayna waatan hadda aan ka wada hadlayno oo maxay aan ka howlgalayno qolada qawaarista meel kasta aan ugu beegsanayna. Darada waxaan arkayay nima la Dulmadiid baan nahay oo qadka hanuun ka hadlaan arkayay. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa nimankaas Dulmadiid ma ahan, been bay sheegeen. Ciidamada Dulmadiid waxaa weye waxay hoos tagaan Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar ciddan hoos tageen waxaa weeye kolley meeshay Dulmadiid u tahay iyadaa sheegayso. Insha Allahu tacaala waxaa weeye waddanka waxaa saddex qolaa ka jirta: ciidamada Soomaaliyeed ee militariga iyo ciidamada Dulmadiid iyo qolada qawaarista oo maxay lala xarbinayo. Marka ninkan saddexdaas ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, annaga hadda maamulka Koonfur Galbeed waxaad dhibaato dhex taalla male, wada shaqayn baana dhex taallo qaybta lixdamaad insha Allahu tacaala. Marka waxaan u sheegnaa shacabka Soomaaliyeed inaan nahay ciidamada Dulmadiid, aana hoos tagna Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha in ay maxay ahayd ciidamada Dulmadiid garab istaagaan, hub iyo maxay ahayd hanti wixii alla wixii ay ku tari karaan ay ku taraan. Waxaa weeye ciidamada arkaysaan waa ciidamo iskooda suu abaabulay, waana Sheekh Mukhtaar hoosta, waa saan horaan idinkugu sheegay. Marka waxaan ugu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Eedmadoobe, insha Allahu tacaala walaalayaal, ciidamada Dulmadiid inaad garab soo siisaan, hub iyo wasaanad waxaad ku tari kartaan ugu tartaan, aad dhiirigelisaan baan aad idinkaga codsanaynaa. Insha Allahu tacaala halgankana waan wadeynaa, waa sidaan hore idinkugu sheegnay, Ilaahay idinkiisa. Insha Allahu tacaala meel kasta oy joogaan gurigooda waan ugu tegeynaa, waan ku weeraraynaa. Xalay waad arkaysaan sarkaal muxuu ahayd aad dhaqaale ugu qaadayay yaan soo dilnay. Insha Allahu tacaala waa saan u istaagna weeye, waan mara ka hareyna intay nafta nagu jirto ama aan ka dhimanayna insha Allahu tacaala.
Ciidamada Dulmadiid oo hooseedayaan wasiirka diinta awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow iyo waliba maalmooyinka dambeeyeen howlgalyo ku furayaan gobolada Bay iyo Bakool, meelahaas ay ka howlgalayaan ciidamada inta badan wayba ka guuleysadayana inay howlgallo markaasi ku furayaan goobo iyo seedeen. Howlgaladan iyo sameeyeen ciidamada Dulmadiida qaybtiga gobolka Bay iyo wayba kooxyaha ay tixilo maalmooyinka dambeeya ciidamada Dulmadiid ka howlgalayeen gobolada Bay iyo Bakool iyo sameeyeen howlgalo shalgadiisan haanaso iyo ka sameeyeen deegaanada ururka Al-Shabaab markaasi la ka tuhmaaw.